Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeeni Multiplying Polynomials Special Products. Waxaynu kusoo guda jirnay operationskii polynomialska. Waxaynu kasoo hadalnay sida la isugu daro polynomialska iyo sida loo kala jaro. Haatan waxaan maraynaa sida la isugu dhufto polynomialska. Haddaad mar soo fahantay sida la isugu daro loona kala jaro polynomialska, insha Allah waxaan rajeyn doonaa sida la isugu dhufto inay fududaan doonto, inkastoo kudhufashada iyada naftirkeeda wada gooni ay leedahay, qaab gooni ay leedahay. Cashirkan maanta waxaynu ku baran doonaa wax loo yaqaano monomial multiplier. Monomial multiplier. Monomial multiplierkan wuxuu ka dhigan yahay ama uu ka macno yahay, waxaad haysataa hal factor, waxaad ku fureedaa polynomial aad haysatid, kaasoo ka kooban laba term ama saddex term, afar term, wuxuu doonaa ha noqdo. Marka waxaad haysataa hal term, waxaadna rabtaa inaad ku dhufatid polynomial ka kooban laba iyo saddex iyo afar iyo wixii ka badanba. Waxaa loo yaqaanaa monomial multiplier. Marka rules waxaa jiro aan hore usoo baranay oo la isticmaali doono insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa ugu horeeya distributive propertyga ayaa ugu horeeya. Distributiveki inaan sameyno aynu ku furno. Sidoo kale waxaynu baran doonaa, waxaynu ku sameyn doonaa combining like termska, removing symbols of grouping waan isticmaali doonaa. Ugu dambeynna waxaan isticmaali doonaa rules of exponent. Marka waxaan oran karnaa distributiveka waa wadnaha, halka rules of exponentiguna uu yahay halbowlaha. Marka labadan midkan propertyga iyo ruleskan waa wax aad iyo aad aan u isticmaali doono inta ka dhiman coursekeena hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Especially multiplying polynomialskan side ayaan u isticmaali doonaa. Sidaa u jeedna, marka halkan waxaynu ku haysanaa hal term, waxaynu rabnaa inaan ku dhufano polynomial ka kooban laba term. Maxaynu sameynaynaa marka? Wax kale ma sameynayno, waxaynu sameynaynaa termkan x ka aynu haysano ayaynu waxaynu ku garaacaynaa termkan koobaad, then waxaynu ku daraynaa termkan labaad. Mid weliba waynu ku garaaci doonaa. Waxaynu leenahay x lagu dhuftay 2x. Sidoo kalena waxaynu leenahay, waxaynu u geynaynaa x lagu dhuftay 5. Marka waxay u qormaydaa sida tan: waxaynu leenahay x lagu dhuftay 2x loo geeyey x lagu dhuftay 5. Maxaynu sameynaa marka? Distributive ayaynu sameynaynaa. Marka x markaaynu ku furnay intaa, x wuxuu ku dhici doonaa x, halka labadan ay ku dhici doonto hal halkan yaal horgalaha koobaad. So marka waxay noqonaydaa labo x squarean ayay noqonaydaa. Marka 2x squarean ayay noqonaydaa, maxaa yeelay waxaa isku darsamayo labada x markay isku dhacaan poweradooda ayaa isku darsameedo, wayna ka soo hadalnay. Marka rules of exponentina waan isticmaalnay, distributivekina waan isticmaalnay. Then markaas kadib waxaynu u geynaynaa marka x ayaa waxaynu ku dhufanaynaa 5, waxay noqonaynaa 5x. Marka jawaabta waxay noqotay 2x squarean plus 5x. Insha Allah waxaynu samayn doonaa dhowr tusaale. Tusaalaheena ugu horeeyo waxaynu haysanaa 3x minus 7 ayaan waxaynu ku dhufan doonaa minus 2x. Sidaa ujeedid waa monomial, maxaa yeelay waxaad haysataa hal term ayaa waxaa ku dhufanaydaa polynomial halkan yaal. So polynomialkan laba ayuu ka kooban yahay. Sidoo kale halkan waxaad haysataa monomial, hal term ayaa waxaanu ku dhufan doonaa saddex term polynomial ka kooban. Ugu dambeyntiina sidoo kaleeto hal term ayaa waxaynu ku dhufan doonaa polynomial ka kooban laba term. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka joojisid ood adiga isku daydid, markaas kadibna aad eegtid sidaan uga shaqeynayo. Okay, minus 2x markaynu ku garaacayno, marka maxaynu sameynaynaa? Minus 2x waxaynu ku garaacaynaa 3x, then waxaynu ka jaraynaa minus 2x, haddana waxaynu ku garaacaynaa 7. Oo maxay noqonaydaa marka? Waxay noqonaydaa minus 2x lagu dhuftay 3x, 3x ka plus ayuu wataa, minuska sharciga ahaay, then bracket fur, minus 2x soo celi. Marka ardayda inta badan way ku kadsoomaan minusyadaas. Inaa calaamadaha sidaas aad u ilaalisid ayaa muhiim ah. Minuskan 2x wadato, so waxaynu ku garaacaynaa marka 7. Okay, marka jawaabtu maxay noqonaydaa? Marka jawaabtu waxay noqonaydaa minus 2x markaaynu ku dhufanayno 3x.
Waxaa isku dhacay number to number, letter to letter. So waxay noqonaydaa minus six x squared, then minus two x markaan ku dhufanayna seven, waxay noqonaydaa minus iyo minus isku dhacay, positive ayay noqotay. So marka waxaynu leenahay 14 x ayay jawaabta noqotay. Marka jawaabta ugu dambeya soo baxda waa minus six x squared plus 14 x. Hadday kuu soo baxday, waad haysaa jawaabta. Okay, midaan ma samayn doono hadduu Ilaahay maal hal moo furi doono, laakiin waan ku tusi doonaa. Marka koowaad three x square ayaa waxaynu ku dhufanaynaa five x. Yaa isku dhacayo? Three iyo five ka isku dhacayo. Xta square iyo xta isku dhici doonaan, maxay noqon doonaan? X cubic. So three times five waa 15 x cubic, minus sharci ah, minus three x square ayaa waxaynu ku dhufanaynaa x cubic. Three yarka markay ku dhacaydaa, horgalaha halkan negative one-ka ku dhacaya. Marka that is why marka minus u sameynaa. So waa minus three x square marka lagu dhufto x power five power three ama cubic, wuxuu noqonayaa x power five ayuu noqonayaa. Waxaa ugu dambeeya marka three x square ayaa waxaynu ku dhufanaynaa two, oo wuxuu noqonayaa plus six x square neh sideeda ayaa loosoo qaadan doonaa. Okay, midda ugu dambeysa marka aan ku weydiinaa marka waxay tahay, xisaabta marka waxay u qoran tahay qaab formal ah miyay u qoran tahay? Waa maya. Sidee marka standard form u qoraynaa? Marka minus three x ayaa soo hormarinaynaa. Waxaynu leenahay minus three x power five, kan muxuu wataa? Plus 15 x cubic. Midka ugu dambeeyana wuxuu wataa six x square. Marka haddaan u abtirinayno xisaabta, marka maxay noqonaya? Polynomialkan waa fifth polynomial, leading coefficientigiisana waa maxay? Waa minus three. Kan waa maxay? Waa quadratic, leading coefficientigiisana waa maxay? Minus six waaye. Marka okay, tusaalaha ugu dambeeyo cashirkeena maantay, waxaanu haysanaa minus x ayaan waxaan ku garaaci doonaa two x square. So minus x macnaheedu waa maxay? Minus one ayaan halkan inoogu qarsoon. Minus one ayaan two ku garaacaynaa, waa minus two. X ayaan x square ku garaaci doonaa, waa x cubic. Then minus one ayaa waxaan ku garaaci doonaa minus three. Marka minus iyo minus ayaa isku dhacayo, ha ku kadsoomin, waxay noqonaydaa plus three. Marka x iyo x haddii isku dhacaana waa x square. Marka jawaabta ugu dambeysa soo baxda marka waxaa waaye minus two x cubic plus three x square. Waxaan rajeynayaa cashirkeena maantay inaad fahantay. Halkaas ayuu ku egyahay.